Waa tahay hogaamiyaha cusub ee dalkaasi Jabuuti ee markii lixaad isku caanashubay, Ismaaciil Cumar Geele, ayaa si cad uga soo horjeestay markii koowaad go-aan uu ku sheegay in ay Israel ku dooneyso in ay saldhig military kaga samaysato gobolka istaraatiijiga ee Somaliland ku yaala ee Saaxil ee magaala madaxdiisu tahay Berbera. Waxaanu si cad u sheegay in saldhigga military ee Israel halkaasi ka sameysanaysa uu guud ahaan halis ku yahay amniga, xasiloonida iyo horumarka gobolka. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa, saaxiibayaal, qaabka uu Ismaaciil Cumar Geelle markaas kuga caanashubay xaflad ballaadhan uu ku qabsaday qasriga madaxtooyada ee dalkaasi Jabuuti iyo hadaladii halkaasi laga jeediyey. Kusoo dhowaada qodob wareedkeena. Halkanna waa Dhigaal. Haddii ay tahay markii koowaad, hubi channelku inuu subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qaaliga ah ee halkan ka daalacda wararka carreedeg iyo sidoo kale dhammaan dhacdooyinka kala duwan ee geyga Soomaalida ka dhacaya. Madaxweyne Geele ayaa markii ugu horreysay ka degay saldhig military oo sheegay inay Israel ka sameysanayso deegaanada Somaliland, isagoo ku sababeeyey inay Israel wadato duufaano dagaala iyo qallaasa ah oo ay kala timi Bariga Dhexe, haddana ay diyaar u tahay inay dab qabadsiiso mandaqada Geeska Afrika, taasi oo la sheegay in aanu isagu xilligan soo dhoweyneyn. Wargeys ka mid ah wargeysyada caanka ee kasoo baxa gudaha caasimada dalka Ethiopia ee Addis Ababa oo lagu magacaabo Addis Standard ayaa daabacay inuu Geele cogsaday qodobo dhowr ah oo ku daadifeynayo qorshaha gumaystaha Israa'iil uu rabo inuu saldhig military kaga yegleesho deegaanada Somaliland, gaar ahaan degmada muhiimka ah ee Berbera oo ku tilmaamay mid xilligan gobolka usoo jeedi karta qas iyo qalalaase. Wargeeska Addis Standard oo kasoo baxay Ethiopia ayaa tibinaya in madaxweynaha markii lixaad la doortay ee Geele ee Jabuuti loo doortay Geele uu ka digayay suurtagalnimada in dowladda Israel ay saldhig military ka dhisato Berbera, isagoo sheegay inay halis ku tahay xasiloonida gobolka Geeska Afrika iyo sidoo kale deegaanada Soomaalida. Geele waxa uu dalkiisa kusoo dhaweeyey tirada ugu badan ee saldhigyo military ee wadamo kala duwan oo shisheeye ah oo gaalo ah ay ku leeyihiin dhulkiisa, waana dalka Afrika ku yaala ee ugu saldhigyada badan. Laakiinse marka waxa uu ka digayaa halis ay keeni karto saldhig military oo ay Israa'iil ka samaysto deegaanada Somaliland, isaga oo sheegay in ay arrintaasi dabada ku hayso qallaaso bilow ah oo gobolka Geeska Afrika ka cogsada. Waxa uu Israa'iil ku eedeeyey inay ka faa'iideysanayso arrinta aqoonsiga Somaliland, halkaa si adag ugu dhaliilay Imaaraadka Carabta, isagoo ku tilmaamay inay yihiin albaabka Israa'iil ay kasoo gashay gobolka Geeska Afrika. Geelle marka waxa uu leeyahay Israa'iil waxa ay Somaliland uga faa'iideysanaysaa baahiyaheeda ka aadan arrimaha aqoonsiga iyo weliba sidoo kale helitaanka Somaliland ee aqoonsi muddo ka badan 35 sano oo ay baadi goobaysay. Laakiinse baahidaasi oo jirta awgeed waxaa Israa'iil Somaliland u fidisay aqoonsi, sidoo kalena waxa ay rabtay in ay saldhig military halkaasi ka samaysato, kadibna waxay si fudud uga faa'iidaystay baahida ay Somaliland la daala dhacayso. Sidoo kale Geelle waxa uu eedeyntii ugu ballaarneyd u jeediyey dalka isku tagga Imaaraadka Carabta oo ku tilmaamay kuwo iyagoo ah sharwadayaal, sidoo kalena qeyb ka ah dhammaan qaska la rabo in la geliyo deegaanada Soomaalida iyo sidoo kale mandaqada Geeska Afrika. Somalilandna dabcan Imaaraadka waa saaxiib ama sidoo kale waday u dhow. Geesta kale, dowladda Somaliland ayaa run beenisay in arrinta saldhigga, iyadoo marar badan ku celisay inaanay jirin saldhig military oo ay ka bedesheen aqoonsi Israa'iil la siinayo. Laakiinse wasiirka madaxtooyada Somaliland oo warbaahinta caanka ah ee Bloomberg u waramay ayaa si cad u sheegay inuu jiro qorsho amniga dheer ee istaraatiijiyadda fog ah oo ay Somaliland iyo Israa'iil ka wada shaqeynayaan, islamarkaasina ay tahay arrin muhiim ah inay labada dhinac si muhiima uga wada shaqeeyaan, taasi oo keeni karta gebi ahaanba in ay horumar gaadhaan. Haddaba dabcan waxay u muuqataa hadda in xaaladda Somaliland iyo sidoo kale Jabuuti ay faraha ka baxayso, maadaama markan Geelle uu si toosa weerar qaawan oo toos ah ugu qaaday xukuumadda Somaliland oo uu ku eedeeyey inay soo dhaweynayaan koox qaswadayaal ah oo Bariga Dhexe gobolkaasi Carbeed iyadoo dab soo gelisay, haddana diyaar u ah inay mandaqada gobolka Geeska Afrika ay dabgeliso. Tani waxay u muuqataa guud ahaanba xaaladdu inay faraha ka baxayso, Somalilandna markan ay iyadu ogaanayso cidda rabta ah ee kasoo horjeeda aqoonsigeeda. Geelle waxa uu ahaa mas-uulkii sida weyn uga xanaaqay aqoonsiga Somaliland ay ka heshay gumaystaha Israa'iil, waxaanu qaaday dagaalo badan Oo diblomaasiyadeed oo uu kaga soo horjeedo, islamarkaasina waxa uu si cad u sheegay inaanu aqbalayn aqoonsiga Somaliland, isagoo diiday gebi ahaanba aqoonsi in la siiyo Somaliland oo ku tilmaamay inay tahay qayb ka mid ah Soomaaliya. Taa bedelkeedana uu la saftay dowladda federaalka Soomaaliya, xilli uu hogaamiyaha Villa Soomaaliya ka caawiyey in uu qayb ka noqdo qorshe kasta oo lagu curyaaminayo aqoonsiga Somaliland. Waa tahay, hogaamiyaha cusub ee dalkaasi Jabuuti ee markii lixaad isku caanashubay, Ismaaciil Cumar Geele, ayaa si cad uga soo horjeestay markii koowaad go-aan uu ku sheegay in ay Israel ku dooneyso in ay saldhig military kaga samaysato gobolka istaraatiijiga ee Somaliland ku yaala ee Saaxil ee magaala madaxdiisu tahay Berbera. Waxaanu si cad u sheegay in saldhigga military ee Israa'iil halkaasi ka sameysanaysa uu guud ahaan halis ku yahay amniga, xasiloonida iyo horumarka gobolka. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa, saaxiibayaal, qaabka uu Ismaaciil Cumar Geelle markaas kuga caanashubay xaflad ballaadhan uu ku qabsaday qasriga madaxtooyada ee dalkaasi Jabuuti iyo hadaladii halkaasi laga jeediyey. Kusoo dhowaada qodob wareedkeena. Halkanna waa Dhigaal. Haddii ay tahay markii koowaad, hubi channelku inuu subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qaaliga ah ee halkan ka daalacda wararka carreedeg iyo sidoo kale dhammaan dhacdooyinka kala duwan ee geyga Soomaalida ka dhacaya. Madaxweyne Geele ayaa markii ugu horreysay ka degay saldhig military oo sheegay inay Israel ka samaysanayso deegaanada Somaliland, isagoo ku sababeeyey inay Israel wadato duufaano dagaala iyo qallaase ah oo ay kala timi Bariga Dhexe, haddana ay diyaar u tahay inay dab qabadsiiso mandaqada Geeska Afrika, taasi oo la sheegay in aanu isagu xilligan soo dhoweyneyn. Wargeys ka mid ah wargeysyada caanka ee kasoo baxa gudaha caasimada dalka Ethiopia ee Addis Ababa oo lagu magacaabo Addis Standard ayaa daabacay inuu Geele cogsaday qodobo dhowr ah oo ku daadifeynayo qorshaha gumaystaha Israa'iil uu rabo inuu saldhig military kaga yegleesho deegaanada Somaliland, gaar ahaan degmada muhiimka ah ee Berbera oo ku tilmaamay mid xilligan gobolka usoo jeedi karta qas iyo qalalaase. Wargeyska Addis Standard oo kasoo baxay Ethiopia ayaa tibinaya in madaxweynaha markii lixaad la doortay ee Geele ee Jabuuti loo doortay Geele uu ka digayay suurtagalnimada in dowladda Israel ay saldhig military ka dhisato Berbera, isagoo sheegay inay halis ku tahay xasiloonida gobolka Geeska Afrika iyo sidoo kale deegaanada Soomaalida. Geele waxa uu dalkiisa kusoo dhaweeyey tirada ugu badan ee saldhigyo military ee wadamo kala duwan oo shisheeye ah oo gaalo ah ay ku leeyihiin dhulkiisa, waana dalka Afrika ku yaala ee ugu saldhigyada badan. Laakiinse marka waxa uu ka digayaa halis ay keeni karto saldhig military oo ay Israa'iil ka samaysto deegaanada Somaliland, isaga oo sheegay in ay arrintaasi dabada ku hayso qallaaso bilow ah oo gobolka Geeska Afrika ka cogsada. Waxa uu Israa'iil ku eedeeyey inay ka faa'iideysanayso arrinta aqoonsiga Somaliland, halkaa si adag ugu dhaliilay Imaaraadka Carabta, isagoo ku tilmaamay inay yihiin albaabka Israa'iil ay kasoo gashay gobolka Geeska Afrika.